Ururka loo yaqaano Humanitarian African Relief Organization oo laga leeyahay dalka Maraykanka iyo Kanada, marka magaciisana loo soo gaabiyo loo yaqaano Haro, ayaa waxa uu deeqo xoolo noola soo gaadhsiiyey dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lugaya iyo Baki. Haddaba guddoomiyaha ururka Awdal Charity ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Guuleed, oo ka wakiil ahaa deeqdani xoolaha nool ee uu soo gaadhsiiyey ururka Haro, ayaa isagoo haddaba deegaano ka mid ah degmooyinka Lugaya, Baki iyo weliba Garbadadar kula hadlaya dadweynaha deegaanadaasi, ayaa waxa uu ka warramay deeqdani xoolaha ah iyo weliba dadka soo diray.
Maanta oo ah maalin aad iyo aad u farxad badan, waxaan la joognaa goobta koowaad ee aan ka gudbin doono deeqihii ay soo gudbiyeen ururka samafalka ee loo yaqaano Humanitarian African Relief Organization, oo marka lasoo gaabina loo yaqaano Haro, oo Maraykanka iyo Kanada laga leeyahay, oo ay dad muxsiniinihii oo khayr qabay ay adhiyo ay ugu soo deeqeen dadka walaaladooda ee ay dhibaatooyinkii Sagar ay Sagar gaadh Sagar 1 ay gaadhsiisay, ay mataqaanaa ugu soo deeqeen in adhiyo loo gudbiyo. Waxaan halkan ku qaybinaynaa tirada adhiga oo 300 oo neef ah. Goobtii koowaad oo ilaa 100 neef hadda aanu mataqana ku guddoonsiinayno dadkii joogay Carraweyne ee mutaystay oo ay iska soo xuleen, runtii ay iska soo xuleen.
Geestooda dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee la gaadhsiiye xoolahani nool oo ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha asaasiga ee halkaasi ka taagan, maadaama ay duufaantii Sagar meesha ka saartay xoolihii ay dhaqan jireen, ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen deeqahani la soo gaadhsiiyey.
Anigoo ah maaragtay guddoomiyaha Carra Weyne, maaragtay halkani ay nala joogaan dad badan, sida maaragtay guddoomiyaha gobolka Awdal ee maaragtay ururka Awdal Charity la yidhaaho, uu halkan ila joogo, noo keenay deeq maaragtay ballaadhan. Deeqdaasi oo halkan kaga guddoomayno oo ah xoolo ah, kuwaasoo ah 100 neef oo u dhigmo maaragtay 10 qoys.
Walaalaha ragga muslimiinta ee walaalahaya ee deeqda noo soo gudbiyey, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu samafal fiican iyo maqfuulo siiyo. Annagana waxa ay noo keeneen adhiga 100-ka neef ee ay noo qaybiyeen, 10-ka qoys u qaybiyeen, Allaha noo barakeeyo.
Maanta oo aan joogno tuulada la yidhaha Tijaabo, waxaan halkan u nimidnay inaan ku qaybinno xoolo ay soo direen ururka samafalka ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Haro loo yaqaano. Dadkan oo ay ka mid yihiin dad fara badan oo xoolahoogii ay ku lumeen oo duufanadaasi ay lumiyeen, waxa ay ururka Haro ay ugu soo deeqeen, Ilaahay khayr ha siiye, ilaa iyo mataqaanaa 100 neef oo mataqaanaa la doonayo in loo qaybiyo 10 qoys oo ka tirsan dadka halkan degan, qof walba la siiyo mataqaanaa 10 neef.
Waxaan maanta joognaa tuulada Tijaabo. Anigoo ah hayr tuulaha tuulada Tijaabo, aad iyo aad baan uga guddoomay. Si wanaagsan bayna noogu keeneen 100-kaa neef adhiya. Insha Allah ururkaana waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay halkii ay ka soo saareen u geliyo, yacni wax khayr intaa ka libilaabano ka sii badan.
Waan uga mahad celinaynaa dadkii waxaa noo keenay, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, annagana wax khayr laalaa nooga dhigo. Deeqdaasna wayna soo gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Magaalada Gargaara oo aanu kula kulannay guddoomiyihii mataqaanaa degmada Lughaya iyo dhammaan odayaashii iyo dadkii waxgaradkii halkan joogay, cuqaashiiba. Run ahaantii waxaa weye deeqda aan sidnay oo ay soo dirtay ururka Haro, anigoo ah guddoomiyaha ururka loo yaqaano Awdal Charity oo loo soo wakiishay inuu soo gaadhsiiyo deeqdan xoolaha naga dambeeyaad arkaysaan oo ah 100 neef oo lagu talagalay in la siiyo 10 qoys oo mataqaanaa qoysaska dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaankii la odhan jiray Sagar.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ka guddoonno ururka Haro deeqdani xoolaha noola ee ay noo keeneen. Mas-uulka ka mid ah ururka Haro oo halkan maanta waxay inuu noogu wareejinayo. Runtii laba goobooda kalena shalay toole ay ka soo qaybiyeen. Waxaan leenahay ammaanadii wayna soo gaadhay, walaalkeena dad soo wakiilateen, weliba waxayna soo gaadhay iyadoo qurux badan. Runtii xoolo aad u qurux badan oo xoolihii daayare maanta dhaqashada ku wanaagsanaaye ayaa la keenay. Inta calfan doonta waxaan leenahay inay daranyada ka dhowdaan oo Ilaahayna u barakeeyo ayaan rajeynaa. Intii jeebka oo ka soo bixisayna in Ilaahay maxay inay miisaanka xasanaadka inuu ugu daraan rajaynaynaa.
Waxaan halkan kaga guddoonay iminka ururka Haro deeq ka kooban 100 neef, 100-ka neef oo aad u qurux badan.
Ammaanadii aad soo dirteenna si fiican bay noo soo gaadhay.
Xuseen Cataye Jamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.